Mudane Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad ee aada maanta ku sugan tahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaad qiimeyn iyo xaaladda ka jirto Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad safar dhulka ah ku timaado. Runtii aaday noo farax gelinaysaa. Degmooyin badan aad tagtay, waa ognahay, sida wasiirku u sheegaba caasimadaha ha u badnaadaane, laakiin waxaad ku tegi jirtay safar diyaarada. Nasiib wadaag, nasiib wanaag, bulshooyinta degmada Balcad waxay nasiib u yeelatay safar dhulka ah inaad ku timaado. Runtii waa nasiib aada u weyn. Waan ognahay safarkaagu waa qaybo kale, qaybo maaragtay muhiim oo quseeyaa, hadday tahay mashaariicda ka socoto degmada Balcad oo ugu horeyso waddada isku xirto gobollada dhexe dalka iyo caasimadda, hawsha ka socotee dhismaha, iyo guud ahaan bulshada nolosheeda, hadday amniga tahay, hadday dhinac waliba tahay, xaaladeeda inaad ukuur gashay aheeday. Mudane Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow degmada Balcad. Ummadda ku nool waa ummad aada u qiimi badan, waa ummad isjecel, waa ummad taladeedu ay midaysan tahay, ujeedadooduna tahay deegaanku siduu uu hormari lahay ay tahay. Waa ummad aaminah, waa ummad aamin ah oo isku kalsoon. Inay aamintaana waxaa kuu caddaynaya dalka Soomaaliya wuxuu warshada ku yiilay, warshada Fayaaw ee wix sidii loogu talagalay saacaas u shaqaynaysa waxaa ka jirta degmada Balcad. Runtii waa ugu mahad celinayaa bulshooyinta degmada Balcad, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, saraakiisha iyo maaragtay shirkadda ka shaqaynaysa waddada iyo saraakiisha amniga siday noo caddeeyeen waa dadka ugu habboonay ee wax lala qabto ama wax loo qabto. Waxay noo sheegeen inay dacwad iyo dood waddooyinka guryahooda ku tagaan looga jibi jiray, dadkaanuna waddada intay kusoo markay kusoo dhowray arkaan iyagaa sii banaynayey, iyagaa ka shaqaynayey. Amniga lagu ammaanana waxaa ka shaqaynaya ciidamada kaligood wax qabo ma karaan, oo ciidamadu shalaba waa shaqaynaayeen, xaaladaha ay la kulmeen dhibkana waad ogeeda. Waxa ka shaqeeyay waa amniga, waa bulshada qaybeeda kala duwan iyo siday raalli u yihiin horumarka ayay kuu caddaynaysaa. Runta waxaan leeyahay bulshadan waa bulsho xadaariyiina, waa bulsho ilbaxa, waa bulsho jecel horumarka deegaankooda, jecelna in dadkoodu si nabadgelya ay ku wada noolaadaan. Runtii waa ugu mahad celinaya, dadaalkiinana sii wadaan leeyahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidaad og tahayba stateka Hirshabeelle wuxuu ahay sidii dalka stateka ugu yaraayo u ahay, hadda uu shan jirsaday. Cunug shan jirana waad ogtahay tabartiisu waxay la ekaa karto, laakiin runtii waxaan dhihi karaa ummaddan waa ummad toosan, waa cunug shan jira laakiin aan damiinahayn oo dadaalayo. Waxaa kuu caddaynaayo qaabka ay ula shaqaynayaan mashaariicda kala duwan iyo qaabka ay isugu duuban yihiin oo u jecel yihiin horumarkay kuu caddaynaysaa inay yihiin dad maaragtaya ay ka go-an tahay inay ummaddaanu ay horumar dhaba ay gaartay kuu caddaynaysaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, baahiyada way badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay midda noogu daran waa amniga kow noo ah. Haddii amniga la sugo wax badanaa horumaraayo. Waan ognahay baahiyo badanaa jiro. Qodobka labaadna waa fatahaadda. Dadkaan waa dad tacbataa. Runtii beerahoodii sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii uu baabi'inaa, badarkii uu baabi'inaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno. Waa culeys intiisa la eg, laakiin waxa noogu daran waxay tahay amniga. Haddaan amni la helin wax horumaroo laga shaqay kara ma jiraan, caafimaadaan laga shaqay karin, waxbarashaan laga shaqay karin, iyo tacabkii guud ahaan horumarkii dhanaan laga shaqay karin. Waxaan codsanaynaa annagoona naftirkeenu gacmaha iskor saara doonin oo horkici doonno nimankaa nabadiidka ah ee ummaddan horumarkii iyo nolosha u diiday in garab nagula siiyo sidii deegaanadan looga xulay lahay mashaariic waaweyn oo wax ku oolah oo ummadda dan u ahaa u taagan amni darro oo xaqiiqdii aan la gey karin wixii la rabay oo agab ahay u baahnaayeen oo ama dhagax leh ama maaragtay bir leh ama cara leh intaba aan la gey karin aa taagan. Waxay u taagan tahana waa amni darro. Waxaan codsanaynaa in garab nagala siiyo dhanka amniga, fatahaadaasna Waxa nagala qabto annaguna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, hadday tahay xakamaynta fatahaadaha iyo amniga intaba waa horkici doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow degmada Balcad, ummad ilbaxa, ummad horumar rabto, ummad ku kaashanayso runtii wax alla wixii lagu soo kordhiyo.